Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aamo cusub oo ay ku tilmaamayaan guud ahaan ururada cusub ee habdhaqanka iyo nidaamka ay u furanayaan wax ay kaga bedelayaan qaabkii hore, maadaama uu tilmaamayo xeer 14 hanaanka iyo qaabka markaasi wax loo furan karo markay ergayaan xeerarkan. Waxaa markaasi ka hadlaya afhayeenkaasi oo ku dhawaaqay qodobada uu ka hadlayo, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan soo socota.
Dhammaan urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliyey. Ujeeddo: habraaca wadaagista cashuurta diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Markaan aragnay qodobka afraad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in cashuurta diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ahaato mid la wadaagayo. Markaan aragnay qodobka 26aad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in guddida diiwaangelinta ururadu ay awood u leeyihiin inuu soo saaro xeer nidaamiyey xeerka habdhaqanka iyo awaamirta aan ka hor imadayn xeerkan. Waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Julaay 2022 halkan si rasmiha ugu baahinaysaa go'aamadan hoos ku qoran. Kow, waa in xubnaha urur siyaasadeedka ee wadaagaya qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururku aanay ka yaraan toddoba xubnood oo ururku ka tirsan. Labo, waxaa reeban in xubin bixiso lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ka mid ah qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururka. Allaa weyn, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Shalay ayaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta afhayeenkoodu waxa uu soo bandhigay qodobo markaasi uu u jeedinayo in nidaamka guud ee xeer 14 uu dhigayo in xeer nidaamiye lagu dabaqay, taasoo loogu sii darayo in ururada lagu dardargeliyo hanaankooda wadajir ahaaneed ee markaasi loo muujinayo qaabka sheergaraynta ama wada yeelashada. Markaaynu ka hadlayno siday dadku u dhigaan af Soomaali ahaan, yacni xisbi la wada leeyahay beris uu noqdo ama ururkani uu kasoo bilaabo mid loo dhan yahay oo gobolada dalka, lixda gobol iyo Gabiley tusaale ahaan markaynu soo qaadanayno, ama inta loogu talagalay doorashadu marka ay qoondaysan tahay, meelaha markaa lagu asteeyo ama yacni muuqaal ahaan loogu talagalay inay ka wada muuqdaan ay tahay inta doorashada loo abiyey ee loogu talagalay ee ah in lixda gobol ama inta eeda ah oo toddoba noqonaysa inay ka dhacaan. Haddaba waxay soo saareen qoraalkaasi oo ah in toddoba xubnood oo ka mid ah dadka markaasi aasaasayaasha ahi in ay bixiyaan lacag u dhiganta ugu yaraan 20 milyan, iyaguna ay noqdaan dadka markaa lacagta bixinaya toddoba xubnood oo markaa tusaale ahaan isku fikir ah oo ururkaasi iyo afkaartiisa iyo barnaamijkiisa diyaarintiisa ay kasoo kala jeedo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhigan toddobadaasi qaybood ee markaasi goob doorasho ee guud ee dalka loogu talagalay ama loo asteeyay inay ka dhacdo. Taasi waxay muujinaysaa markaa in qaabkii lacagta ee ahayd 25,000 marka lacagta adag laga hadlayo ee doolarka ay u dhiganto Somaliland marka laga hadlayo, qaabka marka ay u dhigeen oo noqonaysa 20 milyan, taasoo dhinaca kale markaynu ka eegno qofkiiba uu kusoo hagaagayo 3,000 iyo tusaale ahaan 500 iyo wax la jira, oo noqonaysa yacni sheergarayntii qofku ay ku wada lahaayeen ama ay ku ilaalinayeen hawshaasi si ay u noqdaan dad markaasi iyagu hantidii ay geliyeen cid keligii aanay uga bixin ama jeebkiisa aan uga bixin karin. Taasi waa habkii laga doonayay guddiyadii hore siday markaasi u nidaaminayaan in ay dadka tooshka ugu qabtaan habka waxwada lahaanshaha ama curinta hore ee aynu doonayno in xisbigaasi haddii uu ku guuleysto in uu ururnimada ka baxo oo uu xisbi noqdo, beritoole tayada laga doonayo dowladnimada uu markaasi abyayo ama ka iman karta ee markaasi kasoo yani iyaduna aasaasantay curintiisaasi ay tahay tu markaasi kaamil ah oo noqonaysa tu togan oo ku timi tu dheelitir ama transparent loo yaqaano oo markaasi loo dhan yahay oo tiradeeda dhinacyada laga joogo. Run ahaantii waxaa kaloo ka maqan oo aynu ku boorinaynaa guddoomiyeyaasha hadda yani loo sii diyaariyey ama u dalban inay urur kasta Ay ku magacaaban yihiin oo qaybtii markaa asaasayaashu ay u doorteen in qof ka mid ihi uu noqdo xubinta guddoomiyaha u noqonaysa hawshooda iyo geedi socodkooda ay ku doonayaan inay xisbiyada dalka ee jira ay ka mid noqdaan, taasoo noqonaysa waa guddoomiye kumeel gaara ilaa guddoomiye rasmiya marka ay shirweynahooda iyo hawshooda isku soo dubaritaan ee uu ka mid noqdo yani xisbiyada saddexda ah. Marka uu soo galo halgankiisa uu ku xaqiijinayo inuu xisbi qaran noqdo ayaa waxay noqonaysaa isteejyada kale ka dambeeya ama jaranjarooyinka kale u harsan inay markaa gaarsiiyaan inuu noqdo xisbi qaran oo yacni ku astaysan in guddoomiyuhu uu ahaa kumeel gaadh, dadkii markaasi afkaartooda iyo barnaamijka uu gaadhay ee ka iibsantayna ay noqdaan in markaasi ay ku qanceen oo ay soo saareen, ururnimadiina ay kala baxeen oo ay noqdeen inuu ka mid noqdo xisbiyada. Arrintaa kabacdi waxay noqonaysaa wixii uu dhigayay dastuurka oo ah qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxa uu leeyahay xaq uu waxna ku dooran karo laguna dooran karo, yacni waxna wuu dooran karaa waana la dooran karaa. Taasi ayay markaa aasaas u tahay markaynu ka hadlayno ururadan iyo qaabka iyo saameynta ay ku yeelanayso hanaanka cadaaladeed ee dalkan. Guud ahaan, sidaynu la soconno, saddexda xisbi ee maanta tiradoodu dhammaatay ee wakhtigan saaxadda aan ku jirin ee ku gafay xeerarkii iyo nidaamkii oo ay maanta hor taallo xeer 91 oo noqonaya xeerka doorashooyinka guud ayaa waxa uu tilmaamayaa in wakhtiga la taagan yahay ay tahay in guddidii komishinka doorashooyinka qaranku ay ka maqan yihiin qaabkii iyo haykalkii ama hogaankii siduu u dhisnaa dhammaystir ahaan in ay markaasi muujiyaan wixii uu xeerkaasi tilmaamay oo ah in ay iyagu markaa ku dhawaaqaan ama ay soo bandhigaan 120 cisho ka hor marka ay ka harsan tahay doorashada loo asteeyey 13-ka Noofembar, in ay markaa muujiyaan dhicitaankeeda iyo inaanay dhacayn, taasoo noqonaysa ciddii markaasi institution ahaan kasoo jeeday komishinka doorashooyinka qaranku inay ka maqan tahay. Xeerkaasi oo markaasi hadday yihiin ururada iyo hadday yihiin garyaqaanada iyo hadday yihiin cid kasta oo Somalilandana uu saaran yahay waajibaadkiisu, run ahaantiina tooshka lagu qabto oo noqonaysa in aan indhaha laga qarsan ee xaqiiqda dhabta la is hortaago oo noqonaysa in arrinkaasi loo foojignaado. Bridge Media kule fadlan komadka iyo taladu waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum.